يا حبيب الله، يا سلام عليك، السلام عليك يا ابن عبد الله، السلام عليك يا ابن عبد الله. يا نبي الله، يا سلام عليك، يا حبيب الله، يا سلام عليك، السلام عليك يا ابن عبد الله، السلام عليك يا ابن عبد الله.
Dadkoo samihiyo ka durugsan, ereyga duxle ee dabacsan, gefiya deelqaaf ku daadsan, iblays dabraday u duufsan. Dadkoo samihiyo ka durugsan, ereyga duxle ee dabacsan, gefiya deelqaaf ku daadsan, iblays dabraday u duufsan. Diintiya adiga dabuubsan, duruus nebiyow daliilsan, ku daalacaya muuradaasan, dadkana u tilmaamay dowsan. Diintiyo adiga dabuubsan, duruus nebiyow daliilsan, ku daalacaya muuradaasan, dadkana u tilmaamay dowsan.
يا نبي الله، يا سلام عليك، يا حبيب الله، يا سلام عليك، السلام عليك يا ابن عبد الله، السلام عليك يا ابن عبد الله.
Dadko jahliyo dulaysan, damo aan diinba haysan, dulmiya ruuxii daciifsan, damiinoo idil dambaabsan. Dadkoo jahliyo dulaysan, damo aan diinba haysan, dulmiya ruuxii daciifsan, damiinoo idil dambaabsan. Diintiyo adiga dabuubsan, duruus nebiyow daliilsan, ku daalacay amuradaasan, dadkana u tilmaamay dawsan. Diintiyo adiga dabuubsan, duruus nebiyow daliilsan, ku daalacay amuradaasan, dadkana u tilmaamay dawsan.
يا نبي الله، يا سلام عليك، يا حبيب الله، يا سلام عليك، السلام عليك يا ابن عبد الله، السلام عليك يا ابن عبد الله.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada maanta afur wanaagsan oo nasasho leh oo aanu ku qabanay deegaanka Isha Goobka oo u dhexeeya magaalada Hargeysa iyo deegaanka Salaxley. Runtii waxaanu maanta halkan kula kulannay dad badan oo kala duwan. Sidoo kale barnaamijku wuxuu barnaamij gaara u ahaa bahda Gobonimo TV oo maanta halkan ku qaadanaysay afur. Sidoo kale waxaa meesha jooga dadweyne aad u tiro badan aan lasoo koobi karin oo qaari ay sawiraan ku qaadanayaan, ay ugu diyaargaroobayaan bisha 18-ka Mey, maalinka xuska qarannimada Somaliland. Qaar kalena ay ku afurayaan, halka qaar kalena ay jawi kale iskaga qaadanayaan. Daawadayaal, waxaanu ka mid nahay daawadayaashaasi. Meeshu waa meel aad u qurux badan aan la tilmaami karin. Iminkana bal waxaan eegaynaa oo aan booqan doonaa saaxiibadii kale oo iyagu u diyaargaroobaya hafurka, si wanaagsanna u fadhiya. Bal aan u tagno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, aad ayaan ii salaamaynaa. Maanta waxaan ku sugannahay Isha Gobta. Waa annaga iyo kooxdii dhan Gobonimo TV oo maanta halkan ugu soo baxnay inaan samaysano aftir wanaagsan. Daawadayaasha waxaan leenahay, waxaan nii soo wadnaa barnaamijyo tayo leh iyo sidoo kale warar la hubo oo dee bulshada saameyn ku leh. Dabcan waxaan leenahay daawadayaasheeda, waxaan iiga fadhinaa intan iyo in ka badanba inaad inii keena idinka. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. TV-ga Gobonimo oo kusoo biiray ee bahda warbaahinta Somaliland iyo Soomaaliya. Dhegeystayaashii, daawadayaasha, waxaan usoo bandhigi doonaa programyo heer sare ah oo si fiican loo soo tafatiray, oon ku salaysnayn caadifada iyo in viewers ama lagu helo. Marka waxaan jeclaan lahayn daawashadeeda inay sii share gareeyaan oo ay Nala socdaan oo programyo waqtigooda ay qortaan aan soo dayeyno, oo ah programyo badan kuwa xidhiir lale bulshada, magaranaysaa, oo aan u badnayn siyaasad. Siyaasadda ku jiraysaa, laakiin dabcan waxay aanay wax bulshada manfac u leh.
Magacaygu aniga waa Cabdiqani Khadar Jeex, ka mid ah howlwadeenada TV-ga Gobonimo, ah reporter iyo editor. Sidaad aragtaan, waxaanu joognaa maanta Isha Gobka oonu ku samaysanaa aftiir wanaagsan. Daawadayaal, haddii aydaan hore noo baran, waxaan rajaynaynaa inaad imikana barataan. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa riwaayado xiiso badan, barnaamijyo, warar sugan iyo weliba arrimaha bulshada. Waxaan jecelnahay haddii ay YouTube noqotana inaad noo subscribe-taan, followdana inaad noo saartaan page-ka. Waxaan rajaynayaa inaan wax badan aan idiin soo kordhino aydan ka baran TV-yada hore.
Telefishinka caalamiga Gobonimo TV had iyo jeer waxaa u taagan yahay siduu idin qancin lahaa, idiin soo kordhin lahaa waxyaabo xiiso badan oo ay bulshada hore u arag. TV-gu had iyo jeer wuxuu u taagan yahay siduu idigu soo kordhin lahaa waxyaabaha hore bulshada u arag.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal, waxaan ku sugannahay Isha Gobka. Waxaanu nahay bahda Gobonimo TV, annagoo iskugu nimi kulan afureed, kaasi oonu doonay aan kula wadaagno barnaamijyo kala duwan oonu ugu soo bandhigi doono bulshada qaybaheega kala duwan. Waxaanu noqon doonaa telefishin u adeega bulshada Soomaaliyeed, uguna adeega baahiyaha jira, islamarkaana ka kaaba xogaha ay u baahan yihiin, hadday noqoto dhacdooyinka caalamka iyo kuwa maalinlahaaba. Waxaan ahay soo saarayaasha barnaamijyada ka mid ah Gobonimo TV. Magacayga Nafsaxaad Qorbasho. Waad mahadsantihin.
Barnaamijka waxaad runtii kala socon doontaan barnaamijyo fara badan oo kala duwan oo arrimaha bulshada taabanaya, kuna salaysan runtii cilmi baadhis iyo wax macno leh. Waxaynu runtii rajaynaynaa inaynu wax fara badan oo qiimo leh aad naga daawan doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii sharaf weyn bay tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo bahda Gobonimo TV afur wadareedkan TV ku samaystay xaruntan Goobta, Isha Goobta la yidhaahdo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. TV-ga waa soo dhaweynaynaa. Waxaanu ka rajeynaynaa in noqdo TV bulshada ugu adeega baahiyaha gaarka ee taabanaya ay tabayaan ee arrimaha bulshada ay ka mid tahay, falanqeynta siyaasaddu ay ka mid tahay, soo saarista hogaamiyaal siyaasi ah oo u xor ah fikirkooda inuu TV u noqdo u dhexa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Mar labaad waan ku faraxsanahay soo dhoweynta iyo qadarinta aad noo samayseen kala soo qayb galno. Waad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.